Magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah waxaa ugu furmaya shirka Ururka Bariga Afrika, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood. Shirka waxaa si rasmi u furi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ah mid heer sare ah ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda dalalka xubnaha ka ah Ururka Bariga Afrika, ganacsato waaweyn, aqoon-yahanno, madaxda shirkadaha caalamiga iyo xubno ka socda beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkan uu yahay fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dalalka Bariga Afrika, islamarkaana la filayo inuu isku keeno madaxda iyo daneeyayaasha gobolka si ay u wadaagaan aragtiyo istaraatiiji ah oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga. Shirka sanadkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay xoojinta iskaashiga warshadaha wax soo saarka si loogu horumariyo isbeddelka dhaqaale iyo bulshada ee Ururka Bariga Afrika. Sidoo kale, ujeedka shirka waa in la xoojiyo iskaashiga gobolka, kor loo qaado kobaca dhaqaalaha, lana taageero qorshaha horumarineed ee mideysan ee waddamada Bariga Afrika. Sidoo kale, shirkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay kor u qaadista xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga dalalka gobolka, iyadoo la doonayo in la abuuro fursado cusub oo ganacsatada Soomaaliyeed u suurtagelinaysa inay ballaariyaan suuqyadooda ganacsiga, islamarkaana ganacsatada Bariga Afrika ay maalgashi ay ku samaystaan Soomaaliya. Shirka sanadkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid taariikhi ah oo xoojiya kaalinta Soomaaliya ee hoggaanka iskaashiga dhaqaalaha iyo siyaasadeed ee gobolka Bariga Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.